From Washington, the Voice of America, VOA.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosan kaga imaaneysa Washington.
Waa subaxnimo Axada oo bisha Novembarna ay tahay 4 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Idaacadda saakana waxaa idinla socodsiin doona Jamaal Axmed Cusmaan iyo anigoo ah Sahra Cabdi Axmed.
Sharcigan sida uu ugu magacdaray Salvini waa sharci micnaha xadidaya ama hakad ku sameynaya dadka soo galootiga ah. Waxaa loogu magac daray Decreto Salvini Immigrazione e Sicurezza, taasoo ah sharciga xeerka dadka soo galootiga ama ajnabiga iyo nabadgelyada ah.
Waxaad maqli doontaan waraysi ku saabsan dalka Talyaaniga oo laga soo saaray sharci cusub oo xadida qaxootiga waddankaasi galaya iyo kuwii joogay oo Soomaalida ay ku jirto.
Waxaa qodobada kaleed ku maqli doontaan idaacaddeenana ka mid ah warbixinno toos ah oo ku saabsan doorashada isreebreebka dhexe ee dalkan Maraykanka oo tiro Soomaali musharaxiin ah ay xilal kala duwan u tartamayaan gobolka Minnesota.
Qodobadaasi kuwo kale ayaan idin haynaa. Marka horese kusoo dhawaada warkii dunida. Kooxay dowladda Bakistan aasaastay oo wadaxaajood la galay koox dibadbaxsameeyaala kana hor yimid xukunkii maxkamadda sare ee dalkaasi ee dhowaantan dembi ku weysay haweeney masiixi ah oo loo haystay eedeymo ah inay aflagaado geysatay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, ayaa war soo saaray. Dowladda waxa ay heshiiskaasi la gaartay dadkaasi dibadbaxsameeyaasha ah, waxaana ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo sharciyeysan oo looga hor istaagayo haweeneydaasi inay dalka ka baxdo, xilli ay maxkamadda sare dhegaysanayso codsi ku aadan in dib looga laabto go'aankii hore ay maxkamaddu gaartay. Xubno ka tirsan kooxda Taxriik Labeyk yaa Rasuulallah oo xiray wadooyinka magaaladaasi magaalooyinka waddankaasi, waxaana ay isku dhaceen qaar ka mid a ciidamada biliiska. Muuqaal telefoonka gacanta lagu duubay ayaa muujinaya mid ka mid a dibadbaxsameeyayaasha oo bastoolad xabad ka ridaya. Dibadbaxyada ayaa bilowday subaxii Arbacada kadib markii maxkamadda ugu sarreysa waddankaasi Bakistan ay aqbashay raacfaankii ay Asiya Bibi ka qaadatay xukun ay ku riday maxkamad hoose. Waxay maxkamadda hore ugu riday Bibi xukun dil ah, taasoo loo cuskaday sharciga Bakistan ee ku aadan ku-xadgudubka diinta Islaamka, waxaana ay gacanta dowladda ku jirtay tan iyo sanadkii 2010-kii. Siday Bibi ku doodayso, waxaa si qaldan u soo eedeeyey haween kale oo dood kulul dhex martay kadib markii ay diideen inay cabaan biyo ay siisay, sababtoo ah waxay ku sheegeen inay masiixi tahay oo biyaheedana aysan cabi karin.
Shalay oo Sabti ahayd ayay u aqoonsadeen booliiska ninkii ka dambeeyey dilka laba qof oo lagu toogtay Florida in uu yahay nin isagu lagu sheegay inuu 40 sano jiro. Booliiska ayaa sheegay in qofka dilalka geystay uu yahay Scott Beierle oo isagu ah 40 sano jir degan Deltona, Florida. Waxaana labada qof ee waxyeeloobay ee dhintay ay ku sheegeen booliiska inay kala ahaayeen Morana Barkley oo iyadu 21 sano jir ah oo islamarkaasi ahayd arday wax ka dhigata gobolkaasi Florida jaamacadeeda, iyo sidoo kale Nancy Van Vessem oo iyadu ahayd haweeney 61 sano jir ahayd oo ka mid ahayd macalimiinta jaamacadda. Ugu yaraan shan qof ayaa la sheegay in weerarkaasi ay ku waxyeeloobeen.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa VOA. Aynu gudagalno qodobada kale idaacadda saakaan idinkugu hayno. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Talyaaniga ahna wasiirka arrimaha gudaha waddankaasi Matteo Salvini ayaa sharci ku aadan xadididda soo galootiga soo saaray dhowaantan. Shantii bilood ee ugu dambeysay waxaa yaraaday dadkii soo galootiga ahaa ee imaanayay dalka Talyaaniga kadib markii dowladda dalkaasi ay ka hor istaagtay tiro doonyo ah oo siday tahriibayaala inay waddankaasi soo gaaraan. Doonyahaasi qaarkood ayaa waxaa qaabilay dalalka Spain iyo Malta.
Sharcigan cusub ayaa soo galootiga hore u joogay Talyaaniga iyo midka cusub ee imaanayaba si isku mid a u saameynaya, balse waxaa laakin karaa keliya marka uu baarlamaanka dalkaasi uu diido, kaas oo haysta ilaa iyo horraanta bisha December inuu kasoo jawaabo. Haddaba warkii ugu dambeeyey xaaladda soo galootiga ayaan ka waraystay Zakariye Maxamed Cali oo ah suxufi iyo filinsameeye degan magaalada Rome ee dalka Talyaaniga.
Sharcigan sida uu ugu magacdaray Salvini waa sharci micnaha xadidaya ama hakad ku sameynaya dadka soo galootiga ah. Waxaa loogu magacdaray Decreto Salvini Immigrazione e Sicurezza, kaasoo ah sharciga xeerka dadka soo galootiga ama ajnabiga iyo nabadgelyada ah. Midda ugu horeyso, waxaa meesha ka baxaysa fursadii ahayd dadka qaarkood oo wadamadooda aan dagaallo waxaasi ka jirin in ay helaan sharci magangelya doon ah oo micnihiisu u ahaa humanitarian oo 2 sano muddadeeda ahaa. Meeshii hadda wuu ka baxay sharcigaasi. Waxaa marka dhacaysa in la arko dad hor leh islamarkaana sharci darro macnaha waddanka Talyaaniga ku jooga, ama qasab ay ku noqonayso dowladda Talyaaniga inay dib ay u celiyaan. Tan xigto, waxaa cariiri gelaysa nolosha dad badan oo ajnabi ah, islamarkaana shalayto ama sanadihii lasoo dhaafay helay sharci 2 sano ah. Wayna ku adkaanaysaa inay sharciga cusboonaysiistaan, waxaana looga baahan yahay inay helaan shaqo iyo deganaansho si ay sharcigooda u cusboonaysiyaan. Haddii kale waxay noqonayaan sharci la-aan. Waxaa kaloo sii dheer, dadka iyagu ka soo galaya wadamada dagaalada ka socda, haddii badda la xiro, heshiiskii uu la galay Libya ama dowladaha kala qaybsanaya Libya hadda ka jira, in dadka dib loo celiyo islamarkaana lagu hayo waddan uu dagaal ka jiro, islamarkaana nabadgelyo iyo xuquuqda bini aadamka intaba aan lagu ilaalin. Sidaas darteed waxaa markaa sii abuurmaysa zaxmad hor leh dhanka iyo shacabka Talyaaniga iyo weliba kuwa magangelyo doonka ah. Waxaa kaloo markaa sharcigani uu micnaha sheegaya in muddadii 730-ka maalmood ee 2da sano ah sharciga dhalashada waddanka Talyaaniga ay ku qaadanayeen dadka micnaha degan 5 sano ama 10 sano, in iyaguna ay ku qaadan doonaan ama muddada ay codsiga dhalashada ay ku qaadan doonto 2 sano ilaa iyo 4 sano Lacagtii oo dheeraad ah.
oo dheeraada.
Lacagtii la bixin jiray canshuurta 200 euro ahayd markii la codsanayo baasaboorka Talyaaniga, waxaa hadda laga dhigay 250 euro.
Marka arrintani guud ahaan ma waxaa loogu dan leeyahay in lagu yareeyo dadka soo galootiga ah ee dalka Talyaaniga imaanayay?
Wallahi, siduu asigu hadda uu sheegay markuu cambaynka uu sameynayay ama doorashada isu soo sharaxayay, wuxuu ballan qaaday inuu xadidi doono horta ragga qaxootiga ama dadka ajnabiga ah ee soo gelaya. 5-tii bilood ee ugu dambeysay Talyaaniga qaxootiga ama dadka laga celiyay waxay gaarayaan 81% dadka dib loo celiyey. Micnaheedu waxa weeyaan dadka soo galay waa 19% ama 20 uga badnaan. Dib micnaha oo celis oo keliya maahan xitaa hawsha uu wado, wuxuu marka sii abuuraya ninkani si uu horay usii socdo horumar hor leh. Macnaha dadka sigu taageersan waxay arkayaan marki si loo eego in uu kasoo baxayo balamihii uu qaaday.
Waayahay.
Laakiin ha.
Marka dadka sidaad ka dhawaajisay, dadkii soo gelayey baa badankood dib loo celiyey, dad kooban ayaa soo galay oo nasiib u yeeshay inay dalka Talyaaniga soo galaan. Kuwii joogay bal ka waran ee ama sharciyada ku adkaaday ama sharci raadiska ahaa, xaaladooda waa sidee ayagana?
Wallahi horta xaaladda hadda la taagan yahay ama dadka ku jira xeryaha qaxootiga Talyaaniga ama kuwa hadda soo galay ama kuwa joogayba sanad iyo 2 sano ku dhawaad, 90% waxaa la siiyey negative ama diidmo, oo micnaheedu waxay tahay xitaa avocaato inay qabsadaan islamarkaana ay abiil sameeyaan. Muddadii kolkii hore ay ku qaadan jirtay abiilkii hadda waa lasii kordhiyey. Ilahay kuma darnaadee, dadkii marka hadda soo galay iyagu laftirkooda haddaysan xaq aysan u yeelan inay helaan international protection, waxay danta ku qasbaysaa in dowladda Talyaaniga sida xeerka ninkan uu sheegayo in la fiiriyo haddii ay ka jirto abaar ama dhibaatooyin ama dagaalo sokeeya wadamadooda haddii ay ka jirto, si ay u helaan permesso soggiorno speciale, taasoo micnaheedu ay noqonayso ama 1 sano ama 2 sano ama sharci micnaha kooban, islamarkaana qofka maalinba maalinta ka dambeysa lagu dhihi karo dib baa lagu celinaya.
Qaxootiga
Intaas waxaa sii dheer, magaalooyin badan oo ay ku jirto Torino iyo Bologna ayaa micnaha cambaariyey islamarkaana kasoo horjeestay go-aanka uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha 24-kii September, madaxweynaha dowladda Talyaanigana uu saxiixay qawaaniintan cusub. Ilaa iyo 6da marka bisha 5ta bisha December ay soo socota, haddii baarlamaanka dowladda Talyaaniga uusan dib usoo celin xeerkani, islamarkaana uusan u dhihin waxaa lagu qasban yahay in la bedelo, waxaa dhici karta xeerka inuu micnaha hergelo, islamarkaana caqabad hor leh ay la kulmaan dadka ajnabiga ah, gaar ahaan kuwa magangelyadoonka ah.
Soomaalida ee Talyaaniga ku dhaqan, bal xaaladooda ka waran iyaguna.
Wallahi Soomaalida Talyaaniga ku dhaqan waa markii ugu horeysay muddo sanad iyo 2 sano ah gudahooda ay dad badan oo Soomaaliya la siinayo sharci 2 sano ah. 5 sano ka hor ama 3 sano ka hor lama arki jirin, haddii la arki jirana waxay ahayn dad yar. Maanta Soomaalida dalka Talyaaniga joogta ayay xitaa wax ka taabanaysaa qawaaniintan lasoo saaray, walow Soomaalida marka loo eego ajnabiga kale ay fursad u lahaan jireen inay helaan sharciga 5ta sano ah, ama midkii ahaan jiray protezione sussidiaria oo 3 sano ahaan jiray balse laga dhigay asigu laftirkiisa 5 sano. Waxay ku qasbayn hadda dadka Soomaaliyeed ee soo galaya dalka Talyaaniga in ay iyagu laftirkooda caddeeyaan sababta ay wadankooda uga soo cararayaan. Waa la ogyahay Soomaaliya in ay dhowr iyo 20 sano ku dhawaad dagaala sokeeye iyo qajajac ay soo martay, laakiin waxaa loo baahan yahay wakti xaadirkan la joogo xataa qofka inuu caddeeyo sababta wadankiisa uga soo baxay. Looma eegayo qofka Libya ayuu ku xayirnaa sanad ama 2 sano ama tacadiyo ayuu lasoo kulmay, ayuu kala soo kulmay wadanka Libya, balse waxaa la fiirinayaa qofka Soomaaliga xitaa ama ajnabiga oo waddan alla wadanka ka imaaday sababta wadankiisa uga soo cararay, halkani waxa u joogo iyo waxa uu dowladda Talyaaniga ka codsanaya.
Zakariya Maxamed Cali oo ah suxufi iyo film sameeye degan magaalada Rome ee dalka Talyaaniga iyo kaasiyaha khadka telefoonka ayuuna iigu warramayey.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, weli waxaad nagala socotaan idaacadda subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Dalkan Maraykanka waxaa Talaadada toddobaadkan ka dhici doona doorashada dhexe ee waddankan ka qabsoonta. Waxaa doorashadaasi ay kusoo beegmaysaa xilli dalkan dadkiisa ay fikradaha ku kala qaybsan yihiin, islamarkaasina cabsi badan ay jirto, gaar ahaana muslimiinta dhankooda. Soomaalida Maraykanka ayaa ka mida bulshooyinka codeynaya si weynna isha ugu haya doorashadan, ayadoo sidoo kale ay jiri doonaan dhowr musharaxiin oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu gobolka Minnesota ka sharaxan xilal kala gedisan. Waa kan wariyaha VOA-da Jacfar Kuukay oo ku sugan Minneapolis warbixintana inoo diyaariyey.
Gobolka Minnesota, gaar ahaan magaaladiisa Minneapolis, dadku waxay aada ugu baraarugeen muhiimadda codaynta. Kumaba sii jirto wixii ka dambeeyey markii uu xilka madaxtinimada dalkan ku guulaystay madaxweyne Donald Trump, oo markii xilka loo dhaariyey wax yar uun kadib soo saaray go'aano loo arkay inay beegsanayaan dadka muslimiinta, gaar ahaan iyo guud ahaan soo galootiga.
Dadka aan dooranayna electorska innaga inoo shaqeynaya.
Masaajidda Maraykanka waxa ay bilaabeen inay bulshada ku baraarujiyaan muhiimadda ay leedahay in qofku uu codkiisa dhiibto. Toddobaadadii lasoo dhaafayna waxa ay arrintan xoogga ku saarayeen khudbadaha Jimcaha oo fursad ay dadku mar keliya ku kulmaan masaajidda.
Khudbada maanta waxay ku saabsanayd doorashada iyo muhiimadda ay leedahay inay dadku codeeyaan, qofkii xaq u leh inuu codeeyo oo dhalashada Maraykanka haysta inuu codeeyo. Saasay arrintu ay ku saabsanayd. Waxaana dadka doonaya inay ogaadaan inuu yahay waajib wadani ah ama arrin wadanka xuquuq uu ku leeyahay oo saaran, iyaguna inay muxuuha ay leeyihiin xuquuqdoodii oo ayna xuquuqdoodii ka soo baxaan. Saasay khudbadeedu maanta ku saabsanayd yacni.
Masjidyada muddooyinkii hore sidan xoogga uma saari jirin arrinta la xidhiidha ku baraarujinta bulshada inay codkooda dhiibtaan, laakiin doorashadani waa ay ka beddelan tahay kuwii hore. Soomaalida Minneapolisna mudnaan gaar ah ayay u leedahay.
Waa doorashooyinkii soo maray kuwii ugu muhiimsanaa waddanka Maraykanka. Maxaa jira, maanta waxaan ognahay nacaybku meesha uu gaadhay, waxaan ognahay oo kaleeto kala qaybsanaanta bulshada la kala qaybinayo meesha ay gaadhay. Marka inaan taa ka qayb qaadanno oon ogaano nacaybka noocan inuusan ficnayn bulshada u ficnayn muslimka ah iyo bulshada guud midnaba, taana waa qayb ka mida weeyaan. Waxaa kaloo doonaya dadka inaan aanbaro ay ogaadaan wadamada waxay ku wanaagsan yihiin. Waxaa ka mid a haddii la rabo system ama nidaam in la bedelo, cod baa wax lagu bedelaa.
Waxaa la sheegaa in dadka madowga ah oo ay Soomaalidu qayb ka tahay aanay sida bulshooyinka kale tixgelin dheeraada siinin doorashooyinka, in badan oo iyaga ahna ay aqalada iska fadhiyaan maalmaha codbixintu ay jirto. Hase yeeshee waxa ay soo baraarugaan marka cid aanay siyaasad ahaan ku qanacsanayn guulaysato.
Inkasta oo 3 maalmood ay ka harsan tahay maalinta weyn ee codbixinta, haddana dadka gobolkan ku dhaqan, gaar ahaan Soomaalidu, waxa ay si mugle uga dhex muuqdaan goobaha loo asteeyey in ciddii fursad haysataa ay codka ku sii dhiibato. Waana midhaha baraarujinta masaajidda iyo meelo kaleba ka socda. Soomaali badan ayaana codkooda soo ritay, qaarkoodna waxa ay doonayaan in ay hoggaanka siyaasadda dalka beddelaan.
Sanadkan waxaa weeye ay kaga duwan tahay, waxaa weeye waxa la yidhahda blue wave baa soo baxay, oo ah inay mar dambe nagu soo bixin, muxuu ahaa, ninka madaxweynaha ka ah dalka oo kale, inaan ka codayno oon waddankii aan maaragtay aan ogaano qofka maslaxadda ay ku jirto. Haddaan iska joogno guriga, qof inan aqoon baa nagu soo baxaya.
Soomaalida codkooda sii dhiibanaya oo dad waaweyn u badan ayaa qaarkood waxa ay dareemeen cabsi ay rumaysan yihiin in ay kaga imanayso madaxda dalka, waxaanay goosteen in ay codkooda isku badbaadiyaan.
Nafsadeedaan u baqay inta lay tarxiili lahaa anigoo 20 sano joogay. Dee markaa sharaftaydan ilaashanaya, dee sharciga waddankana inaan codeeyo oo maaragtay doorashada wax ka qayb galana waa sharciya.
Dadka si dhow ula socda doorashooyinka Maraykanka iyo kaalinta Soomaalida waxa ay sheegayaan in dalka ay ku nool yihiin tiro badan oo sharcigu uu u oggolaanayo inay codkooda dhiibtaan, haddana aan weligood istaagin meel lagu codaynayo. Laakiin tan waxaa qayb ka ahaa dad aan yarayn oo sida ay noo sheegeen marka ay halis dareemeen go'aansaday in ay xarumaha codbixinta iska xaadiriyaan markii ugu horreysay noloshooda.
Waa markii ugu horreysay aan cod bixiyo. Waxaan rabaa in muslimiinta meesha la dhibayo daysin inaan u codeeyo, codkaygaan siiyo, sida sharciyada oo kale oo lidka ku ah, kaarka caafimaadka, adigo intaas oo dhan permission.
Qaarkood waxaa welwel ku haya go'aanada la xidhiira xakamaynta qaxootiga iyo xanibaadda safarka ee muwaadiniinta waddamo ay Soomaaliya ku jirto lagu soo rogay.
Markii ugu horreysay aan codeeyo weeye Maraykanka saan u imid, oo markii ugu horreysay. Sabaha u codeeyana waxay tahay maadaama immigrationka oo systemka oo caafimaadka immigrationka iyo dadkaygii oo raba inaan waddanka Maraykanka keena, systemkaas ayaan u codeynayaa. Inaan maanta waxaan u imid inaan codeeyo, systemkaas ayaan rabaa.
Maadaama si aan hore loogu aqoon ay hadda Soomaalidu si xowli ah u bilowday sii dhiibashada codka, waxaa hogaamiyeyaasha bulshadu ay saadaalinayaan in maalinta Talaadada ee soo socota oo ah maalinta weyn ee codbixintu ay noqon doonto mid ay dadku si aada isugu soo baxaan. Waxyaabaha xiisaha gaarka u sii yeelaya doorashadan ayaa waxaa ka mid ah in Soomaalidu ay baarlamanka gobolkan ku yeelanayaan, sida la filayo, laba xildhibaan, iyadoo baarlamanka guud ee guud ahaan waddanka matalana ay xildhibaan ku yeelan doonaan. Jacfar Kukay, VOA, Minneapolis.
Aad buu mahadsan yahay Jacfar Kukaay ayuu kaasiyaha. Dhegeystayaal, sida aad maqlayseen, doorashooyinkaasi ka dhacaya Maraykanka ee doorashooyinka dhexe gobolka Minnesota oo Soomaalida ugu badan ay waddankani ka degan yihiin, waxaa ka sharaxan afar qof oo Soomaaliya oo laba ka mid ah ay geli doonaan aqalka baarlamaanka Minnesota, halka xildhibaan kalena ay noqon doonto mid lagu wado inay gasho Aqalka Koongareeska Maraykanka ee heerka federaal. Haddaba musharaxiintaasi waxaa ka mid ah Maxamuud Nuur oo u tartamaya gobolka Minnesota. Warbixin ku saabsan tartankiisa waxaa warbixintan inooga haya Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo Washington jooga.
Maxamuud Nuur waa dimuqraadi ka tartamaya deegaanka 60B oo ah degmo ay qayb ahaan Soomaalidu degan yihiin, wuxuuna ku jiraa saacadihii u dambeeyey ee ololihiisa, isaga oo qof walba oo Soomaali ah oo uu la kulmana weydiisanaya inay codka siiyaan. Nuur wuxuu sheegay in guushiisu ay qayb ka tahay qorshaha ay dimuqraadigu ku doonayaan inay kaga hortagaan dadka muhaajiriinta neceb.
Runtii waxaa weeye dad badan baa nacayb, Soomaali nacayb isticmaalaya, Islaan nacayb isticmaalaya, waxyaalo badan oo anaga liid nagu ah isticmaalaya in cod ku helaan. Saa darteed inaan isdifaacno, aan soo baxno marxaladan ku sugana xagga maaragtay immigration ku saabsan, waxbarashada ku saabsan, diinteena ku saabsan, horumarkeena ku saabsan baa maaragtay si toos ah inoo taabteen. Waa inaan dadaalnaa, insha Allah.
Maadaama ay doorashadani xasaasi tahay, Cabsi badanna ay dareemayaan dadka laga tiro badan yahay, Maxamuud Nuur wuxuu sheegay in Soomaalida gobolka degani ay doorashadan midaysay.
Hadda waxaa ii muuqataa inay Soomaalida o dhan ay ka midaysan yihiin inay soo baxaan doorashadan, ay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga, maadaama aan ka tirsana aniga iyo Hodan iyo Ilhaan iyo Keith Ellison, gobernatorahan dooranayn, Tim Walz iyo qof walba oo maaragtay musharax oo xisbiga maaragtay Dimuqraadiga matalayo in loo codeeyo. Anagoo dhan baa maaragtay u istaagan, wax kala qaybsan ma jiro. Hadda waxaa lagu tartamayaa xisbiga Jamhuuriga, xisbiga Dimuqraadiga.
Ma aha markii ugu horreysay ee Maxamuud Nuur uu xafiis u tartamo. 4 jeer oo hore ayuu Maxamuud Nuur tartamo uga qayb galay, isagoo dhammaantood ku guuldaraystay. Balse haatan, maadaama uu ka tartamayo deegaan ay xisbiga Dimuqraadiga ku badan yihiin, wuxuu ku hanweyn yahay inuu guulaysto.
Rajadan ka qabo 100% inaan ku guuleysanayno insha Allah xilkan u tartamayo xildhibaannimada 60B xaafadan hadda joogno aan u tartamayo. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan ku guuleysano maalinta bisha 6da ugu dambeysa doorashada.
Daawadayaal, waxaa inaga xusuusina in maalmaha soo socda aanu gebi ahaanba barnaamijkeena qayb ka mid a halkan ka soo tabin doono, qaybtaasuna si gaara doorashada ugu eegayno haddii Alla idmo. Haddii dhinaca wararka caalamka aynu eegnana, waddanka Bakistan waxaa boqolaal qof ay isu
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Mascade. Warbixintaasi kasii horeysana waxaa inoo soo jeedinayay Cabdulqaadir Maxamed Mursal. Halkaad ka dhegaysanayseen waa VOA.
Waa hagaag, ciddii ay seegaan wararkaasi ku saabsan doorashooyinka dhexe ee Maraykanka ee Minnesotana xiise gaara ay u leeyihiin Soomaalida, waxay dib uga daalacan karaan ayagoo warbixino muuqaalo ah, sidoo kaleeto websitekeena voasomali.com. Weli Washington ayaad nagala socotaan. Markana dhinacaasi iyo Qaahira haddii aan u weecano, madasha dhalinyarada adduunka ayaa waxaa shir uu uga furmay shirweyne ay isugu yimaadaan sanadla ah magaalada loo dalxiis tago ee Sharm el-Sheikh. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa caqabadaha dhalinyarada iyo arrimaha argagixisada. Madaxweynaha dalkaasi ayaana daafuray shirkaasi. Wariyahayaga Xuseen Cismaan Saxnuuni ayaa haddaba warkan nooga soo diray Qaahiro.
Shirka madasha dhalinyarada caalamka ayaa ka furmay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalkani Masar, kaasoo ay ka qaybgalayaan in ka badan 5000 oo dhalinyaro ah oo ka socda dowladaha caalamka. Shirweynaha madasha dhalinyarada adduunka oo ay ka qaybgalayaan wakiilo ka socda in ka badan 160 dowladood iyo ururada dhalinyarada dalalka caalamka ayaa waxaa furay madaxweynaha dowladda Masar, Cabdulfataax Asiisi. Madaxweyne Asiisi ayaa meesha ka sheegay khatarta ugu weyn ee dhalinyarada ay wajahayaan inay tahay xagjirnimada iyo argagixisada. Cabdulfataax Asiisi, madaxweynaha xukuumadda Masar, ayaa ugu baaqay dadka ka qaybgalaya shirka in caalamka aqoonsado jariimada ay galayaan kooxaha argagixisada sida ururka Daacisha oo dhibaato ba'an ku haya dalalka Carabta.
أول توصية للمؤتمر ده هو الاعتراف، احنا هنطالب العالم بالاعتراف بالجريمة اللي عملها داعش، ومش بس داعش، وكل التنظيمات المتطرفة في العالم.
Madaxweyne Asiisi oo ka hadlay furitaanka madasha dhalinyarada adduunka ee ka furmay magaalada Sharm el-Sheikh ayaa yidhi: "Dardaaranka ugu horeeya ee shirkan waxaan ka dhigaynaa inaan caalamka ugu baaqno in la aqoonsado jariimada ama dembiyada ay geysanayaan ururka Daacisha. Ma ahan Daacish oo keliya, bal waxaa weeye dhammaan ururada mayalka adaga. Sidoo kale waxaan idin sheegayaa," buu yidhi, "in shacabka Masaarida ay diideen xagjirnimada iyo midibta koorka."
احنا في مصر، شعب مصر رفض التطرف والتمييز والعنصرية.
Madaxda ka qaybgalaya shirka dhalinyarada adduunka ayaa waxaa ka mid ah Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha maamulka Falastiin, oo sharaxaad ka bixiyey kaalinta dhalinyarada ay ugu jiraan sidii Falastiin ay u noqon lahayd dal madaxa bannaan. Shirka labaad ee madasha dhalinyarada caalamka ee magaalada Sharm el-Sheikh ayaa waxaa ka qaybgelaya dad magac iyo maamuus ku leh adduunka oo ay ku jiraan hal abuuro carruur ay dhaleen dad magac ku leh caalamka, sida wiil uu dhalay halgamaagii weynaa ee reer Afrika ee Mandela. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 5000 oo dhalinyaro ah oo ka socda qaaradaha Yurub, Afrika, Asia, Amerika iyo Australia ayaa lagu soo bandhigay himilada dhalinyarada iyo halkudhegyo ku baaqaya nabadda iyo wadahadalka iyo in wax laga qabto khatarta xagjirnimada ee kusii baahaysa caalamka.
Inta shirka uu socday ayaa lagu soo bandhigay filim ka sheekaynaya xadaaradda ama ilbaxnimada iyo taariikhda dalka Masar, taasoo si weyn u soo jiidatay ka qaybgalayaasha shirka ee ka socda in ka badan 160 dal. Shirka madasha dhalinyarada adduunka ayaa lagu wadaa 6da bisha in lagu soo gabagabeeyo magaalada loo dalxiis tago ee Sharm el-Sheikh ee dalkani Masar. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halkaad warkaas ka dhegeysanaysaanna waa VOA. Dhinacii wararka halka aynu kaga tallaabno, markaan dhinacii heesaha haddii aynu jallecno. Codkaasi muusiga aad maqlaysaan waa heesta Farxiyo iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe.
Adoo jannay ahaaday haween kuwa joojin maayaado, jawi caashaq doonay marnaba ku jikaari maayo. Adoo jannay ahaaday haween ku ag joojin maayo, adoo jawi caashaq doonay marnaba ku jikaari maayo. Hadda adiga jirin adduunka gacaloy, jirada ka dawoobi maayo farxiyoy, dartaajalka quudan maayo qariyey, jidiinkana raadsan maayo macaney. Hadda adiga jirin adduunka gacaloy, jirada ka dawoobi maayo farxiyoy, dartaajalka quudan maayo qariyey, jidiinkana raadsan maayo macaney. Hadda adiga jirin adduunka gacaloy, jirada ka dawoobi maayo farxiyoy, dartaajalka quudan maayo qariyey, jidiinkana raadsan maayo macaney. Hadda adiga jirin adduunka gacaloy, jirada ka dawoobi maayo farxiyoy, dartaajalka quudan maayo qariyey, jidiinkana raadsan maayo macaney. Dareenku jiliinka weyne, qofaanad yahayn farxiya, bogayga u jeexi maayo, macaanu janjeeri maayo, jacayl jacayl la wadaagi maayo. Dareenku jiliinka weyne, qofaanad yahayn farxiya, bogayga u jeexi maayo, macaanu janjeeri maayo, jacayl jacayl la wadaagi maayo. Qalbiga ii jeelanaaday anigu jaha wareeri maayo, waxaa jamataaxal weeye anigu ku jujuubi maayo. Qalbiga ii jeelanaaday anigu jaha wareeri maayo, waxaa jamataaxal weeye anigu ku jujuubi maayo. Haddaada dhina ayaga joogta gacaloy, anigu kaa jeesan maayo farxiyoy, jabkana kugu daawan maayo qurux badan, jacaylkana.
Heestaasi Farxiyey fanaanka Dayax Dalnuurshe intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaynu gunaandu ahayd idaacaddeenii subaxnimo halkan ay si wada jiraan idinkala socodsiinayeen Zaare Cabdixamiid, anigoo Jamaal Axmed Cismaan, dhinaca farsamada Ilyas ayaa inoo fadhiyey. Dhammaantii isku duuban dhegaystayaal, tan iyo 1:30 duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.
Haddaada dhina ayaga joogta gacaloy, anigu kaa jeesan maayo farxiyoy, jabkana kugu daawan maayo qurux badan, jacaylkana diidi maayo qalilula. Haddaada dhina ayaga joogta gacaloy, anigu kaa jeesan maayo farxiyoy, jabkana kugu daawan maayo qalilula, jacaylkana diidi maayo macane. Dareenku jiliinka weyne, qofaanad yahayn farxiya, bogayga u jeexi maayo, macaanu janjeeri maayo, jacayl jacayl la wadaagi maayo.
Jiliinka weyne qofaanad yahayn farxiya, bogayga u jeexi maayo, macaanu janjeeri maayo.